32 sano ka hor, 23-kii bishii Januari 1993-dii ayay ahayd markii si rasmiya loo aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaas oo uu yeeshay calan u gaar ah iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida. Baarlamankii ugu horreeyey ee uu deegaanku yeesho oo ka koobnaa 110 xildhibaan oo dhammaantood rag ah, fadhigooduna ahaa magaalada Diridhaba, ayaa isla qaatay in calanka deegaanka Soomaalidu uu noqdo kan maanta taagan. Sidoo kale baarlamankaasi waxa uu muddo ka doodayey Diridhaba iyo Goday midda noqonaysa caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu dambayn ay cod bateen xildhibaanada doonayey in caasimadda deegaanku ay noqoto magaalada Goday. Sidaas ayaanay ku noqotay caasimadda deegaanka Soomaalida. Aragtida in Diridhaba caasimadda laga dhigo waxay ahayd mid lagaga hortegayey sida ay hadda Diridhaba tahay iyo deegaanno kale oo Soomaalidu degto oo aan hadda ka mid ahayn deegaanka Soomaalida. Haddaba markii calanka la sameeyey, dadkii dareenkooda cabbiray ee ka gebiyey waxaa ka mid ahaa oday Soomaaliyeed oo aanan magaciisa garanayn iyo Rooda Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Rooda Afjanno. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidu uu yeesho waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Sacdi oo xilka hayey laga soo bilaabo bishii koowaad ee 1993-dii ilaa bishii 11aad 1993-dii. Madaxweynihii labaad ee deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa Xasan Jire Qalinle. Waxa uu xilka hayey bishii Disembar 1993-dii ilaa bishii Abril 1994-tii. Madaxweynihii saddexaad ee deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, waxaanu xilka hayey laga soo bilaabo Abril 1994-tii ilaa 1995-tii. Madaxweynihii afraad ee deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa Axmed Makaahil Xuseen, waxaanu xilka hayey muddo 4 bilood iyo badh ah. Madaxweynihii shanaad ee deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa Ciid Daahir Faarax, waxaanu xilka hayey laga soo bilaabo Juun 1995-tii ilaa iyo Oktoobar 1997-dii. Madaxweynihii lixaad ee deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa Khadar Macalin Cali, waxa uu xilka hayey Noofembar 1997-dii ilaa Oktoobar 2000. Madaxweynihii toddobaad ee deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa Cabdirashiid Duulane Rafle, waxa uu isaguna xilka hayey laga soo bilaabo 2000 ilaa 2003-dii. Madaxweynihii siddeedaad ee deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa Cabdi Jibriil, waxa uu isaguna xilka hayey intii u dhexaysay Julay 2003-dii ilaa Oktoobar 2005-tii. Madaxweynihii sagaalaad ee deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa Cabdilaahi Xasan Lugbuur, waxa uu xilka hayey laga soo bilaabo Oktoobar 2005-tii ilaa Noofembar 2008-dii. Madaxweynihii 10aad ee deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa Daa'uud Maxamed Cali, waxa uu isaguna xilka hayey intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2010-kii. Madaxweynihii 11aad ee deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa deegaanka Soomaalida, waxa uu xilka hayey laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2018-kii. Madaxweynihii 12aad ee deegaanka Soomaalidu waa Mustafa Maxamed Cumar oo talada yimi 2018-kii ilaa haddana xilka haya. Ma jira madaxweyne muddo xileedkiisa dhammaystay marka laga reebo Cabdi Maxamuud Cumar oo laba jeer isdoortay, waxaanay isugu jireen markay xilka ka tegayeen kuwo la xidhay iyo kuwo la afgembiyey.